Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid a guriga Netanyahu oo la weeraray, magaalada Talaabiib oo diyaaradaha droniska oo sidii roobkii oo kale inta ay ugu dhaceen, dad lagu dilay koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi duqeyn ay ka geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah yaa la is leeyahay waa uu bedeli karaa hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar ee dhowaan geeriyooday. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa hagaagan ka bilowna qodobka koobaad ee wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Kaysariya. Waxay leeyihiin saake xilli hore oo waa berigii ah halkaasi waxaa ka dhacay weerar aada u ballaaran. Waxaa la leeyahay saddex diyaaradood oo dronis ah oo laga soo gemay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan ayaa gudaha waxay u galeen gunta hoose ee Israa'iiliyiinta. Laba ka mida Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay ka hortageen oo ayaga oo aanan gaarin meeshii loogu talagalay ama hadafkoodii ay dhexda ku qarxiyeen ama ay dhexda u galeen. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in mid ka mid a diyaaradahaasi ay ku qarxday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu. Waa gurigiisa dhexdiisa ayay ku qarxday oo goobtii loogu talagalay ayay ku qarxday. Taasi waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiinta xataa aysan awood u lahayn inay difaacdaan guriga ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Magaalada Kaysariya waxaa la leeyahay waxaa laga maqlay qarax aada u weyn, kaasoo keenay in wadooyinka gelaya guriga ra-iisul wasaaraha iyo kuwa ka baxayaba dhammaantood la xiro. Boolisku waxay sheegeen in qaraxa iyo uurada halkaasi ka baxday laga arkayay magaalada oo dhan. Sidoo kale inta dawanka qaraxa uu sameeyey meel dheer oo magaalada ka mid ah laga maqlayay. Waxaa mar kale inta soo baxday in diyaarad kale inta iyadana aaggaasi meel aan kasii fogeyn oo ah beer ama meel uu ku nasto ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayadana ay ku qaraxday. Marka magaalada Kaysariya maanta waxay u ahayd maalin aada u xanuun badan ama maalin dhib badan oo lagu beegsaday laba duulaan oo dhinaca droniska. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in diyaaraddaasi ilaa hadda cid sheegatay aysan jirin. Xisbullaahi kama aysan hadlin, Xuutiyiintana kama aysan hadlin, sidoo kale inta qolooyinka Ciraaqiyiinta kama aysan hadlin. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay soo gameen Iiraaniyiinta oo ay rabeen in ay duqeeyaan islamarkaana ay dilaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warar goor dambe soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisaba markaasi ay ka maqnaayeen guriga oo aysan joogin. Laakiin caadiyan waxaa la leeyahay gurigaasi waa goobta uu sida caadiga u degan yahay ra-iisul wasaaraha oo uu ku hoydo ama noloshiisa caadiga ah uu ku dhammaystirto. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ah sidee ayay ugu suurageli kartaa qolooyinka wax iska caabinta ah in ay beegsadaan guri uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Taasi waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin ciidamada iska caabinta, gaar ahaan Xisbullaahi. Inkasta oo ilaa hadda aysan Xisbullaahi sheeganin in ayaga ay soo ganeen diyaaraddaasi, nooceedana ilaa hadda aan lasoo bandhigin, ayna ahaayeen saddex diyaaradood oo wada jira. Mid ka mida la leeyahay waxa ay ku qaraxday meel beer ah oo Netanyahu iyo xaskiisa ay ku nastaan. Midda kalentana la leeyahay waxay ku qaraxday guriga Netanyahu, halka midda saddexaadna iyadoo aana goobtii loogu talagalay aanan gaarin ay qaraxday ama gudaha lagu qarxiyey. Taasi waxa ay muujinaysaa in guriga Netanyahu uu baylah yahay, daqiiqad walbana la gaari karo. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii maalinimadii Khamiista ahayd ay soo baxday warka sheegaya in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, kaasoo lagu dilay meesha lagu magacaabo Tal Sultaan oo ku taala magaalada Rafax, kadib markii uu iska caabin sameeyey oo uu dagaalamayay wax ka badan 7 saacadood oo xiriir ah, iyadoo markii dambeynta guriga lagu dumiyey lana arkayay isagoo la dagaalamaya xataa diyaaradda drone oo ugu soo gashay qol uu markaasi uu ku sugnaa oo uu difaac kaga jiray. Sawirka diyaaradda ayaa waxa uu muujinayay qof boor badan saaran, islamarkaana muuqatay in guriga lagu soo dumiyey oo aada u dagaalamayey, islamarkaana dhaawac ahaa oo gacantiisa midiga aanan nuuxin karin, laakiin gacanta midig bidixa ku dagaalamayay isagoo markaasi ula watay.
Tani waxay fariin cad u muujinaysaa ama fariin cad u diraysaa Israa'iiliyiinta oo ay ka dhigan tahay: haddii aad beegsateen madaxdeenna, waxaan beegsan karnaa madaxdiinna, oo cid ammaan helaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kalento oo khalkhal kusii beeraysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo markii hore intaba god hoostiis ku hoyan jiray, iyadoo Israa'iiliyiinta ay sheegi jireen mar walba in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay god hoostiisa ku hoydaan, isla markaana ay isku hareereeyaan qaar ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta, taasoo ugu dambeyn been noqotay, lana ogaaday, ugu dambeynna ay caddaatay in hogaamiyihii dhammaa ee ururka Xamaas, asaga oo laba nin oo keliya ay la socdaan, uu la dagaalamay ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxa uuna noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo ururka Xamaas oo asagoo dagaalamaya la dilo, halka hogaamiyaashii hore inta la dilay iyaga oo markaasi ku sugnaa ama masaajid ama goob xafiisa ama gurigooda oo gantaalo lagu garaacay markaasi ay joogeen. Halka Yaxya Sinwaar uu noqonayo hogaamiyihii ugu horreeyey oo ururka Xamaas ah oo asaga oo qorigiisa garabka ugu jira dagaalamaya sidii raggii oo kalenta, islamarkaana dhaawac gaarsiiyey qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta oo ay 7 saaco xiriir ah ee xabado iyo bambooyin isla weydaarsanayeen, uu markii dambe inta halkaasi ku dhintay. Hadda waxaa farta lagu fiiqayaa in diyaaradahaasi ay soo gameen qolooyinka Iiraaniyiinta ah ama dowladda Iiraan. Ilaa hadda ma aysan ka hadlin, mana aysan sheegin in ay ayada ay beegsatay. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxa ay sheegaysay inuu jiro beegsi ku saabsan madaxdeeda, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyey si aada loo adkayn doona madaxda iyo ammaankooda, iyadoo guryahooda hadda lagu soo weerarayo, horeyna xerooyinka ciidamada ay leeyihiin iyo goobo kale inta halkaasi lagu weeraray. Isla maanta magaalada Tel Abiib waxaa la leeyahay dhowr diyaaradood oo drones ah oo dhinacaas iyo Lubnaan laga soo gamay, Xisbullah inay soo gantay, ayaa halkaasi ku dhacay. Dhowr qof ayaana halkaasi ku dhintay, qaarkoodna waa ay ku dhaawacmeen, iyada oo la leeyahay habeen walba joogta ayay iska noqotay in magaalada Tel Abiib diyaaradaha droniska ay kusoo dhacaan. Waxyaabaha aadka u yaab badan waxaa ka mid a in Israa'iil ay sheegi jirtay in magaalada Tel Abiib difaaceeda uu aada u adag yahay, in lasoo haweystana ay aada u adag tahay. Sidaa daraaddeedna hadda waxaa muuqatay in difaacaasi laga dhigay mid shaandha ah oo kala daatay, diyaaradaha droniska ana sida ay rabaan ay isaga geli karaan magaalada Tel Abiib, iyadoo hadda la isla soo dhaafay magaalooyinka Xayfa iyo Yafa, Ilaad iyo Casqalaan, kuwaasi oo u ekaaday sida magaalada Gaza oo kale, inta dadkii deganaa ee Israa'iiliyiinta ahaana gebigoodaba ay isaga kala carareen, iyadoo intaasi ay dheer tahay in magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysata ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, dhammaantood ay noqdeen meel saxaro ah, lama degaana oo aan lagu noolaan karin, kadib markii madaafiicda iyo diyaaradaha droniska ee Xisbullaahi ay leeyihiin ay noqdeen kuwo joogto ah oo halkaasi kusoo dhaca. Shalay ayay ahayd markii kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Jihaad iyo sidoo kale inta kooxda Xisbullaahi dhammaantood ay sheegeen in ay bedeleen qaabkii taatikada ahaa ee weerarada u qaadi jireen, hadda wixii ka dambeeyana ay sii xoojin doonaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay in ay la soo bixi doonaan wejiyo cusub. Waddankaasi Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, maanta nin gaari watay ayaa isagana waxa uu jiirsiiyey ama uu dardarsiiyey gaari kalento oo ciidanka booliska ay leeyihiin. Israa'iiliintu waxay leeyihiin halkaasi dhaawac iyo dhimasho midna kama dhicin, laakiin waxaa la arkayay gaarigii oo burburay oo gaari kalento oo qof Falastiini ah oo naftii huro ah oo waday uu si xooga ugu dhuftay, kabacdina la sheegay markii dambe inay halkaasi ku dileen qofkii Falastiiniga ahaa. Waxaa la arkaya askarta oo halkaasi ku kala carartay. Haddana waxyaabahay aadka uga cabsanayaan waxay ka mid ah in duulaanada noocaas oo kalenta marba marka ka dambeyso ay sii badan karaan, iyadoo la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta si aan caadi ahayn ayay waxay uga baxayaan waddanka oo waxa ay aadayaan meelo kalento oo adduunyada ah, kadib markii ay joogto noqotay weerarada aan kala go-a lahayn ee diyaaradaha droniska iyo madaafiicda ee ka imaanaya qolooyinka wax iska caabinta halkaasi ay ku dhacayaan. Waxaa leeyahay raboorada aad ayay mashquul u yihiin, inkastoo diyaaradaha galbeedka ay leeyihiin, gaar ahaan diyaaradaha Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Australia, dhammaantood ay joojiyeen, xataa diyaaradda Belgium ay joojisay duulaamaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo garoonkeeda Ben Gurion. Haddana waxaa la leeyahay waxaa shaqeynaya diyaarad Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, taasi oo si joogto ah u daadgureynaysa dadka, iyadoo dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee jinsiyado kala haysta ay isaga cararayaan gudaha Israa'iil oo hadda u muuqda mid aan lagu noolaan karin.
Dhinacaas iyo magaalada Gaza markii aan aadno iyo Xamaas, waxaa laleeyahay waxaa socda shirar joogto ah oo gudaha iyo dibaddaba ka socda, kaasi oo aan loo kala kicin ilaa maalinimadii Arbacada ahayd, kadib markii uu soo baxay warka ah in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar. Shalay ayay ahayd markii Xamaas si kama dambaysi u sheegtay geerida ninkaasi oo hogaamiyaha ururka Xamaas islamarkaana ah ku-xigeenkay Yaxya Sinwaar, ninka la yidhahda Khaliil Alxayi, uu saxaafadda la hadlay una sheegay in uu geeriyooday Yaxya Sinwaar isaga oo soo jeeda oo aanan sii jeedin, isagoo dagaalamaya oo aanan cararaynin, isagoo god hoostiisa aanan ku jirin oo dhulka korkiisa saaran, isagoo qorigiisa wata ayaa la dila, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in waddadii uu ku dhintay Yaxya Sinwaar ay hayni doonaan oo haba yaraatee aysan wax gorgortana ka geli doonin dagaalka in uu istaago ama ay isdhiibaan ama ay maxaabiista faraha kala baxaan. Arrintaani waxay soo baxaysaa kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in wadahadaladii ay dib u bilaaban doonaan. Khaliil Alxaya waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay wadahadallada ka qayb galaan oo ay dib u bilaabaan, laakiin wuxuu sheegay labadii shardi ee ku saabsanayd maalintii uu dagaalka bilaabanayay in ay weli taagan yihiin, oo ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay joojiyaan duulaamada ay ku hayaan magaalada Gaza, sidoo kalentana magaalada Gaza ay ka baxaan ciidanka Israa'iiliyiinta, loona ogolaado dadka Falastiiniyiinta inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Ilaa la helo shardiyadaasi, waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inay xabadda istaagto. Marka uu hogaamiye dhintana ay magacaabi doonaan hogaamiye kalento oo bedeli lahaa. Dadka ilaa hadda la hadal hayay in ay bedelayaan ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha magaalada Gaza ee ururka Xamaas, ninka la yidhahda Khaliil Alxayi, islamarkaana ahaa ninka gacanta ku haya faylka wadahadalka ee sida aan tooska ahayn u dhex marayay Israa'iiliyiinta iyo Xamaas sanadkii aynu soo dhaafnay oo dhan, oo garwadeenka ay ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo waddankaasi Masar. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu bedeli doono ninka lagu magacaabo Khaalid Mashcal, oo isagana horey uu ahaan jiray guddoomiyihii ururka Xamaas, laakiin markii dambeynto xilkaasi ee laga qaaday kadib markii la sheegay in uu xanuunsan yahay ama waxyaabo sun ah oo soo gaaray jirkiisa ay dhibaato gaarsiiyeen. Waxaa kaleento oo la hadal hayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Waxaa kaloo la hadal hayaa ninka la yidhahdo Usama Xamdaan, oo ah wakiilka ururka Xamaas ee waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Dhammaan magacyadaasi iyo sidoo kaleenta nin ay walaala yihiin Yaxya Sinwaar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar, dhammaan magacyadaasi waa magacyada ilaa hadda la hadal hayo oo laleeyahay waxa ay bedeli doonaan hogaamiyahii hore ee ururka Xamaas ee dhowaan geeriyooday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.